Dad badan ayaa adeegsada ChatGPT si ay u helaan jawaabaha ay doonayaan, sida xog, talo ama taageero dhinacyo badan leh, balse dadka intooda badan ma helaan natiijo sax ah, sababtoo ah su'aal khaldani ma lahan jawaab. Sidaasi la mid ah, haddaad ChatGPT weydiiso su'aal khaldan, ma helaysid xogta saxda ah. Haddaba su'aasha muhiimka ah waa: sidee su'aal saxa loo weydiin karaa ChatGPT si aad u hesho jawaab saxa oo faa'iido leh? Haddaba marka hore waa inaad fahamtaa waxaa loo yaqaana su'aalaha la weydiiyo ChatGPT. Markaas kadib ayaad kala garan doontaa waxa saxan iyo waxa qaldan. Su'aalaha la weydiiyo ChatGPT iyo kuwa la midka waxaa loo yaqaanaa prompt. Prompt waa xog kooban oo bixisa amar ama tilmaan kooban oo qofku si toosa ugu diro garaadka macmalka ah, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AI, sida ChatGPT iyo kuwa la midka, si u bixiyaan jawaabo ama ay u fuliyaan howlo gaar ah. Waana fariinta aad u dirayso AI-ga si uu fahmo wax aad rabtay ujeedkaaga. Haddaba waxaan filayaa inaad ila fahamtay waxa uu yahay prompt iyo qaabka uu shaqeeyo. Haddaba muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sidee ChatGPT loo weydiiyaa su'aal sax, balse intaanan bilaabin muuqaalka, subscribe noo saar channel. Haddana aan bilowno muuqaalka. Wagaag saaxiibayaal, haddana waxaan soo furanaa applicationka ChatGPT. ChatGPT markuu noo soo furmo, waxaan ku bilaabaynaa su-aasheena koowaad, taas oo noqonaysaa: waa maxay technology? Intaas kadib waxaan leenahay send. Sida arki kartaanba, wuxuuna siiyey jawaabtan aadka qurux badan. Technology waa isticmaalka aqoonta, farsamada iyo qalabka si loo abuuro, loona hormariyo, loona xaliyo dhibaatooyinka nolosha. Waa tahay. Haddaba halkaan markaa joogno, qaladka dadku sameeyaan wax kale maaha. Tusaale, meesha daana waan ka naray "waa maxay technology?" Dadku waxay qoraan technology ama caafimaad, markaas erey kusoo dhacay doonayaan inay ChatGPT weydiiyaan, kadibna way u diraan. Haddaba arrintaasi sax maahan. Markastoo ChatGPT aad wax weydiinayso, waa inaad ka hormaraysaa amar. Tusaale, waa maxay technology? Ii qor, ii samee, waxaas ii abuur, ii kala sheeg iyo wixii lamida. Waa tahay. Haddaan ugudubno su-aasha ku xigta, waxaan leeyahay sii qormo kooban oo ku saabsan AI-ga, wax faahfaahinna ma doonayo. Intaas kadibna waxaan leeyahay send. Sida arki kartaanba, wuxuuna siiyey qormo yaroo aad u kooban. Yacni su-aashan waxaa ula jeeday, ma doonayo qormo dheer ama wax badanoo ku dabaqo, keliya waxaan rabay inaan ogaado waxa uu yahay AI. Adiguna sidaas kale aad u weydiin kartaa mowduuc kasta oo markaas maskaxdaada ku soo dhaca ama aad doonayso inaad wax ka ogaato. Waa tahay saaxiibiya. Haddii aan u gudubno su-aasheena saddexaad, waxaa leeyahay sii shan talo oo aan ku hormari karo nafsadeyda. Intaas bacdigeedna waxaan leeyahay send. Waa hagaag. Waxa uuna siiyey shan talo oo aad u fiicfiican. Talada koowaad wuxuu ka dhigay baro xirfad cusub. Talada labaad wuxuu ka dhigay akhri maalin kasta buugaagta. Talada saddexaad wuxuu ka dhigay maamul waqtigaaga. Talada afraadna wuxuu ka dhigay ka shaqee caafimaadkaaga. Tan ugu dambayso shanaad wuxuu ka dhigay isku hareeree dadka wanaagsan, macnaha la saaxiib dad wanaagsan. Waa tahay, waa talooyin aan innaba caadi ahayn. Haddaan gudubno su-aasheena afraad, waxay noqonaydaa ii qor maqaal ku saabsan teknolojiyadda kana kooban 15 baragaraaf. Intaas kadibna waxaan leeyahay send. Haddaba sida arki kartaan, wuxuuna siiyey maqaal ku saabsan teknolojiyadda ama article kaas oo ka kooban 15 baragaraaf. Haddii aad aqoon baragaraaf, waxaa la yidhaahdaa intii qaybaba, intii qayba. Tusaale, technology wixii ka bilowda waa baragaraaf. Meesha kasii hoos sidoo kale technolojiyada deegaanka ayaa noqonaysa mid sii kordhaysa muhiimadda. Tusaale ahaan, qalabka lagu soo saaro tamarta cadceedda iyo dabaysha, iyaduna waa baragaraaf. Waa tahay. Su-aashan waxay si gooni u qosaysaa qof kasta oo blogger leh ama website leh, yacni wax soo qora. Haddaa rabta Facebook ku qor, ay su-aashan qusaysaa. Haddaba aduu markastoo aad doonayso inaad maqaal ama qoraal aad qorato, sidan ayaa ChatGPT u weydiin kartaa. Laakiin haddii uu kaa daba wareejiyo, lamburo iyo wax kaga yeelo, waad kusii amri kartaa adigoo dhihi kara waxaas waxaas iga reeb. Oo mar kasta oo ChatGPT la sheekeynaysanayso, haddii uu ku siiyo su-aal aad u bogin, waxaad dhihi kartaa su-aasha umaana bogin, taas ku bedel, ama sidoo kale iga bedel, waxaas ka jar, ku dar, inta waa weydiin kartaa. Waa tahay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa fariin. Tusaale, ii qor fariin jacayl, ii qor fariin caafimaad oon qof u diro, ii qor fariin cabasho, waxay doontaa aatid. Haddana waxaan leeyahay ii qor fariin jacayl oo aad u xiiso badan. Haddaba waxa uuna siiyey fariintan aadka u layaabka badan. Waa tahay saaxiib bal fariintan waa idin akhri doonaa.
Waa salaan kal iyo laab ah, adigoo qalbigayga si qoto dheer ugu xaraysan. Markaan kaa fikiro, dunidu waxay isku beddeshaa meel deggan oo qurux badan. Waqtigu wuu istaagaa siduu u sugi lahaa indhahaaga oo keliya. Ma og tahay, dhoollacadayntaadu waxay ii iftiimisaa maalintayda. Codkaagu waxa uu la mid yahay muusiga qalbigayga dejiya, halka dareenkaagu uu yahay xoog ay naftaydu ku noolaan karto. Jacaylka aan kuu qabo maahan mid waqti leh ama xilli leh, waa mid aan dhammaanayn sida xidigaha cirka ka buuxa. Mararka qaar waxaan dareemaa in eryadu aysan ku filnayn si aan kugu muujiyo sida aan kuu jeclahay, balse qalbigaygu wuxuu had iyo jeer kuu sheegayaa runta. Adiga ayaa ah sababtan u neefsado, u dhoolla caddeeyo, u riyoodo. Waxaan kaa baryayaa hal shay oo keliya: inaad qalbigayga haysato oo aadan marna sii dayn. Maalin kasta waxaan kuu ballan qaadayaa jacayl daacad ah, daryeel joogto ah, iyo inaan adiga kuu ahaado garab iyo gacal intaan noolahay. Adiga dartaa waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo wax kasta, sababtoo ah noloshu macno ayay yeelataa markaa adiga la jirto. Wahagaag saaxiibayaal, balaan muuqaalka u soo laabanno. Walle meeshan waxbaa ka dhacay. Runtii qof aan maanta baran sida loo isticmaalo AI-ga wax badan ayaa ka daahson. Haddaba anigu waxaan talo kugu siin lahaa, walaashay ama walaalkayow, inaad AI-ga wax badan ka fahamto, sababtoo ah waa halka loo socdo mustaqbal. Haddaba muuqaalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad wax su'aala qabto ama aad qaab isticmaalka fahmi weydo, waad ila soo xiriiri kartaa. Sidoo kale nagu soo biroo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad nooga faa'iido casharo iyo muuqaalo xiiso badan oo ku saabsan AI-ga, internetka iyo guud ahaan cilmiga teknolojiga. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ahaada saaxiibayaal.